Dadku markay hadlayaan wayna yaqaanaan xuduudahooga taariikh ahaan. Xildhibaanada ka hadlayay gobolka Gabiley waxaan filayaa inaanay taariikhaha aada u akhrin. Kuwa Saylac ka hadlayay inaanay taariikhaha aada u akhrin. 1884-kii markii Ingiriisku uu ka soo degayay xeebaha Saylac, cidda keli ahaatee haragga kula saxeexatay waxay Gadabuursi territory. Heshiisyadeedii oo caddaynna waa lagu tusi karaa. Waa inaad taariikhaha akhrisaan. Ummad walba dhul bay degtaa oo Ilaahay ku abuuray. Dadka waa lala degaayo, abti baa xitaa kula dego, abti baa lala deg, waa la wada degaa. Cunfiga yaan la abuurin, marna caqligaa shaqeeya, marna caatifadda. Dadka dhulkale way iska caddahay. Wajaale waddo 4 kilomitira baa waxaa lagu leexiyay dhowr iyo toban kilomitira. Haddii aad 40 kilomitir adigu leedahay, maxaad uga leexisay oo dabaqaloocda u marto maad marsati? Taas waa qodob. Guud ahaan waxaan ku soo ururinayaa dadka dega gobollada galbeedka Somaliland, 32-ka sano Somaliland dareen bay ka qabeen. Dareenkaa ay ka qabeen haddii aan loo dhagalugnaan oon la dhagaysan oo tabashadooda aan la dhagaysan, Awdal meel dheer baa laga raadin doonaa. 20-ka bisha tobnaad 2023 waxaan shirkan keegan jaraa'id u daaran yahay saddex marxaladood oo ka taagan gobollada galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Saddexdaa waxaynu u kala qaadaynaa wafdi ka yimiday uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo gobolka yimiday, iyo dareen ka taagan gobollada galbeedka Somaliland oo 32 sannaba ay tabasho ka qabeen Somaliland. Qodobka saddexaadna wuxuu noqonayaa xuduudaheenna, ama Saylac ha noqoto ama Wajaale noqoto, oo maalmihii u dambeysay ama toddobaadadii u dambeysay ay xurgufaamo hadal ka taagnaa. Aan ku horeeyo waftiga ka yimiday Somaliland. Horta wafdi culus buu ahaa uu hogaaminayay madaxweynuhu. Waxay ahaayeen macalisuduba, macalagaasime, macalin madaxweyne ku-xigeen, xubnihii ugu sarreeyey ee matalaadda ku ahaa gobollada Awdal iyo Salal ee Somaliland ugu matalayay. Sababtay u yimaadeenna waxay ahayd guux ka jiray ama tabasho ay ree Awdal qabeen oo maalmihii u dambeysay soo ifbaxaysay. Si Awdal yimiday, maxay Awdal ku soo kordhiyeen? Taas imanayso waxa weeyaan meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Markaad ummadu imanayso, aad matalayso, ood hoggaankoogii tahay, Somaliland maxaa ka tabanaysaan? Waxaana idiiga sidaa, waxaana idiigama sido. Horta fariinta aan hanjabaad ahayn oo ree Awdal ay kala kulmeen golaha wasiirada iyo madaxweynaha ee gobolka yimiday ma jirto. Waxaan se kula talinayaa miisaan iyo siyaasiyiin culus gobollada galbeedka Somaliland kuma matalaan Somaliland. Wasiiradeennu A, E iyo C iyo P wey. Maxaa idigu dhegaysanaa? Waxaa idigu dhegaysanno ma haysaan. Taa halkaa markaan kaga tago, arrinta ugaaska, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, waxa weeye madaxda dhaqanka Gadabuursi, xubinta ugu sarraysa wey. Madax meel ka sarraysa oo la taabtaana ma jirto. Ugaas, xurmaan kuu haynaa dhallinyar ahaan, waayeel, caruur, haween, xurmi iyo sharaf iyo karaamaan ku haynaa. Waxaan arkayay siyaasiyiinta Somaliland oo hadal ka soo duulduulayo oo leh ugaaska iska sheeganaya. Ugaas sandalan guunuu ka soo jeedaa Ugaas Cabdirashiid, waana sandanada ugu sarraysa. Aad baan u xurmaynaynaa. Tabashada uu tabayo waa waxay dadkiisu tabayaan. Dareenka isagaa ka soo qurbanaya ama afka uu ku hadlayaa waa dareen ka turjumaya waxay dadkiisu tabanayaan. Haddaan loo dhega nuglaan oon la dhegaysan oon lala fadhiisan, Awdal waxaa laga eegayaa tabta Laascaanood ay marayso. Dhegaysto arrinta xuduudaha ee Saylac iyo Wajaale. Ummad walba meel bay degtaayoo Ilaahay ku abuuray, dadna way la degtaa, wayna wada nool yihiin.